Hay-adda Alhuda oo ka mid ah hay-adaha khayriga ee ka shaqeeya arrimaha dhismayaasha masaajidada, malcaamadaha iyo meelaha khayrka leh ayaa masjid iyo malcaamad ka dhagax dhigay degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Dhismaha masjidkan iyo maxadkani oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Madashii lagu dahfurayay dhagaxdhigga masjidkaasi iyo madarasadaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Alhuda, guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Sharkunabad, culimada degmadaasi, odayaal iyo culimo iyo waxgarad ka yimi gobolka Togdheer, Ibraahim Dhimbiil oo ka mid ahaa qurbajoogga deegaankani. Waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay masjidkan iyo maxadkani bulshada deegaankaasi degmada Qorilugud, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxa maanta aynu dhagax dhigi doonnaa oo nasiib aynu helnay inu dhagax dhigno markaskan islaamiga ah ee laga dhisayo degmadan Qorilugud oo ay dhisayso hay-adda Alhuda. Markaskan oo ka kooban masaajid iyo madarasad. Waxaan hadda dhagax dhigi doonaa masaajidka oo uu ku deeqay ama kuwa tabarucay kharashka lagu dhisayo Asayid Doctor Cabdilcasiis bin Axmed bin Maxamed Alhaashimi, oo markaasi uu ishraafayo ama markaasi uu waasid ka yahay Asayid Mucalla bin Axmed bin Maxamed Alhaashimi. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro ninkaa doctoorka ah ee masaajidkan inoo dhisaya iyo ninkaa isagu waasidkaa ee ka soo qaadayba. Haddaanu nagu nahay Hay-atulhudaa, aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo odayaasha halkan nagu soo dhoweeyeyna. Waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayran.
Waxaanu halkan galabta ku dhagax dhigaynaa, haddii Ilahay idama ka dhigo, masjid ay sidaan ay sido hay-adda Alhuda, uuna soo bixiyey ama ku tabarucay Doctor Cabdicasiis binu Axmed binu Maxamed binu Haashim Haashimi. Masaajidkaas Alhuda maanta fulinaysa ee degmada Qorilugud ka fulinayso iyo madarisadaba, waxaanu leenahay ciddii ka soo shaqaysay hay-adda Alhuda, ee ciddii bixisay deeqdaas, ee ajarkeeda iyo xasanaadkeeda dalbatay, ciddii gacan ka geysatay, ciddii fududaysay iyo dhulka oo dhulka ciddii bixisay ama iibisay. Annaga laftigeeda dowlad hoose ahaan dantii guud baanu ka tagnay markii hawsha kaga tagnay oo deeqsaab baanu ka gallay hawsha, meeshana waanu sarfay garaynay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Baahida degmada Qorilugud sidaa horeyba loo sheegay waa badan tahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaydan noqon tiindii koowaad, tii u horreysay una dambaysay inaanaydan ka noqonne, kuwa badan aad ka fulisaan baanu Ilahay ka baryaynaa.
Dhismahan markiska ah, masaajidka iyo malcaamadaha ah ee ay fulinayso hay-adda Alhuda. Alhuda marka hore dhul badan bay wax ka qabatay, deegaankan haddeer ayay soo gaadhay. Wixii ugu horreeyey ay ka bilowday halkan ay ka bilaabaysana waa masaajidkan iyo markiska kan. Deegaankan deegaan aad iyo aad u dayacan weeyaan. Ku faraxsannahay in hay-adda weyn ee Alhuda ayna soo gaadhay maanta, taasoo noo ballan qaaday inay haddeer fuliso malcaamadan iyo masaajidka kan, wixii kale ay tari kartana ay noo ballan qaaday, annagoo u gudbinay codsiyo badan oo toddoba qaybood ka kooban, taasoo aanu rajaynayno hay-addu marka ay kuwa noo dhammayso inay wixii kale ee magaranaysa ay noo qaban kartaa ay noo qabato, oo ay ka mid yihiin toddobada arrimood ay waddadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, maxaan idhaahdaaye dowladda hoose ka mid tahay, maxaa mise jaamaca weyn ee magaalada uu ka mid yahay. Toddobadaa shay oo qoraal aan ugu dhiibnay hay-adda ayaanu ka codsanaynaa inay noo hirgeliso toddobadaba iyo wixii kale ay ku darto. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan Ilaahay uga baryaynaa hay-adda Huda iyo dhammaanba cidda khayrka jecel inuu Ilaahay, maxaan idhaahdaayey, uu ajarkooda ka jasaa'isiiya ayaan Ilaahay ugu ducaynin.
Waxaanu u mahad celinaynaa annagoo runtii ah xubno ka mida dadka deegaanka ee magaalada Qorilugud. Waxaanu u mahad celinaynaa sheekha marka hore ku tabarucay Markaskan ama masaajidkan Sheekh Cabdicasiis Axmed bin Axmed binu Maxamed bin Haashim iyo inta maaragtay kale ee la fududaysay hawsha ee haddii Alla kuurna ay ka mid yihiin culimmadan halkan nooga timi ilaa Hargeysa ilaa Burco ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay waa baahi aad u weyn oo loo qabay masaajidkan iyo madrasadaha laga dhisaya halkanba iyo hawsha kale ee gelaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celina. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa. Hawshan aad noo qabanaysaan oo aanaan hayn oo aanu aad ugu baahannahay, waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro, ha idinku daro. Aad baanu ugu maaragtay aanu uga mahad celinaynaa. Intaasaan leeyahay.
Waxaynu joognaa degmada Qorilugud oo markaa ay ka dhagax dhigayaan hay-adda Alhuda masaajid iyo markis. Waxaanu leenahay markiskaa aad dhisaysaan iyo masaajidkaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii soo bixisay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii soo fekertay, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, oo ugu horeeyo Cabdicasiis ibnu Axmed ibnu Maxamed Al Haashimi iyo wakiilada ka socda ee markaa ka soo wasteeyey. Waxaan kale u ducaynaynaa bogcaddan ciddii iibisay iyo ciddii ku tabarucday ee bixisay. Iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Wax la bixiyo ama la tabco waxaa ugu wanaagsan masaajid. Man banaa beytan, man banaa masjidan, bana Allaahu beytan fi ljanna, bu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nabigu wuxuu ku lahaa alayhi salaatu wasalaam: axabu albilaadi ila Allah masaajiduha, yacni dhulka Ilaahay waxaa ugu khayr badan masaajidda.